Dhibaatooyinkooday ka hadleen. Su-aal ayaa isweydiinayay intii aan dhagaysanayay dareenka, sida dareenka lehay dadka u hadlayeen. War dadka lala hadlaayo maxaa seegan? Marka mar kasta waxaan soo xasuustaa gabay uu mariyey, Allah u naxariistay, abwaankeenii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: damiirku hadduu engego, damiirku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa ka saaran daah. Daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah, waxma arki kara dee, because waa dufan raadis. Xaqiiqada daahirkaa dulmay kaga hoos jiraan, uu yidhi. Abuurta ma daawadaan, dambay kala boobayaan, dembiyay kala boobayaan, dushooda ma eegayaan, dux bay kaga fooraraan, uu yidhi. Dux waa qolada u bixiyey fat cats, mukulaalaha cayilan. Duxdaasay ku wada maqan yahay ayaga dhan. Marka damiirka iyo xanuunka iyo qaylada iyo waxa aad tabanaysaan maba dhegaysanayaanba. Wacdiga oo sheekha noo jeeyay, Sheekh Cabdiraxmaan, hablaha meesha ka hadlay, gabadhii yareed halkan sawirkeeda ku yaalay, waxaan rabaa hadday joogto inay soo istaagto gabadhii Naruura Cabdiqaadir Salaad. Aw adeer kaale. Qolobaa waxay yidhaahdaan mudaaharaadka iyo dhibaatada waa la siyaasadeeyaa. Gabadhan Naruuro ah say inii sheegta waa gabadha meeshaas ku sawiran, sawirkeeda caanka yahay. Way hadashay, hadalkeeda waa dhegaysateen, warbaahintana waa ka maqli doontaan. Waxay astaan u tahay waxa lagu aqoonsan doono nidaamka ama rajiimka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadaa kowka ah. Horaan u sheegay, gabadhaas gurigeeda ku soo noqotay iyadoo iskool ka timid, iskool gurigeediiyo dunsan kor istaagan, sawirka laga qaaday mid ka mid ah waaye waxa lagu xasuusan doono xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, waa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca madasha samata bixinta, magaca golaha mustaqbalka, magaca inta meesha fadhisa, waxaan kaa raaligelinaynaa dhibkii kugu dhacay. Waxaa si gaara gabadhaas ugu ahay xildhibaan oo dadka baarlamaanka ku matalo, anigii 20 kale ayay xildhibaan u ah. Waxay inii sheegtay inay u qaxday Dayniile, iskoolkay ka soo aaddo, asluubta u soo aaddo. Wixii aan la garab geli karno oo tabarteenna ahna, insha Allah waa kugu garab istaagaynaa, waana guulaysan doontaa insha Allah, adaana guusha ku hari doontaa. Waa mahadsantahay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Akhbaartii ugu dambaysay siyaasadda Villa Soomaaliya ayaan halkan kusoo gudbin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan idin leenahay haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qabiil ahaanna ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Habar Eji ee Cayr. Ayaan dhoweyd waxaa weeye Fiqi iyo isagu way isu dhaardhaarteen ninka Cabdalla Sacad ee hadda wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed u jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi nin baa noo dhaartay oo yidhi ma yuhuud baa tihiin ayaan idinkaga yeersiin doonnaa haddii mudaharaadka aad ka hari weydaan. Mudaharaadkaasi kadib ma arkayse macnihii hadalkiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wiilka inoo dhaartay annagu waan isu joognaa, carar mudaharaadka ma arkayse inoo diid. Ballan baa la qabtay, 5ta bisha ayaa la ballansanaa Oktoobar haddaanan khaldanayn. Mudaharaadkii waa uu dhici waayey. Haddana ma arkayse 9ka bisha inay ku beegnayd ayaan u malaynayaa. Haddana waa laga baajiyey, adiga khamiistii lasoo dhaafay ahayd. Maantana khamiis ayaan ku jirnay.
Oo macnihii Khamiista dambaa dib loo dhigaa la yidhi tii hore. Maanta Khamiisay ahayd, laakiin ilaa hadda wax bannaanbaxa maantay la dhigay ma aanan arkin. Dee haddii maalmaha soo socdaa ay dhigi doonaan mooje, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo markhaati aan idin gashannay warkeennii sii horeeyey in aad haa ama maya midkood aad idinku doorataan, kaasoo ah in aan sheegnay meeshii mudaharaadka ay ku qabsan lahaayeen qolyaha mucaaradka ah ay tilmaameen sida Siinaay, sida ma arkayse Tribuunka, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo iyo katrabilar ay geysay, dadkii meesha ku harsanaana in laga eriyey meesha, isla markaasna jiingadba lagu wareejiyey meelihii ay astaysteen, ciidamana la dejiyey, oo qofkii meeshaasi ka soo ag dhowaadaa Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku dhibay in sujuudda laga toogto. Sidaas ayaan baryahan idinla wadaagaynay haddii aan la isxaqiraynin, laakiin xaqiiqadii ma moodaa inay soo baxayso oo maanta oo Khamiisa mudaharaadkii la sugaayey ma dhacay mise ma dhicin? Hadduu dhacay idinkaa idhahayo wuu dhacay, hadduusan dhicinna ma arkayse ma dhicin idinkaa idhahayo. Maxaa dhacay marka oo barbar socday intaasi? Anugu waxaan ku lahaa waa la maaweelinayaa nimankan, aakhirkana waa loogu dhammayn doonaa haddii aysan ku gacan saydhin Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, dadkii abaabulayay marka mudaharaadka, odayaal leh, wiilal leh, gabdho leh, macaawariyaashoodii xabsiyadaa lagu guray. Idaacad sheegi kadhaana waa la xiray dhihi kartaa Muqdisho ka shaqaysaana ma jirtaa layidhi. Hal idaacad ayaa ugu dhoweyd guryaha la jajabiyo, dadka la bukaaso, in ay soo duubto bannaanka ay soo dhigto. Idaacaddaasi waxaa la yidhaahdaa, waa Xamar oo dhani ah, Himilo ayaa la yidhahdaa TV. Himilo TV qayb Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku lahaa. Iyadiina sidee loo galay? Agaasinkii sare iyo kii ku xigay ee shaqada waday iyagana xabsigaa la dhigay. Nin la yidhahdo Jubba iyo nin la yidhahdo Qadar, labadaba waa laga takhalusay. Markaasaa mid ka mid ah damiin lagu soo daayey, kan kale ilaa hadda uu xiray. Waxaa lagu yidhi ma soo duubi karaysaan dadka guryaha laga jajabinaayo, cagafyada, dhishiikayaasha, ma arkayse dhibka dowladda Soomaaliya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed maba soo gudbin kartaan. Haddii aad isku daydaan ay ka dhowi kariinka ayaad noqonaysaan. Intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Marka horta mudaharaadka in la qabtaa, quudka waxaa la yidhi waxaa u awliye ah biyaha. Mudaharaadka in la qabtaa waxaa ka weyn in ma arkayse macnihii yacni abaabul la sameeyo. Marka dadkii abaabuli lahaa ayaaba xabsiyada caawa jiifa. Laba daraale Damuljadiid riwaayad bay alifeen, riwaayaddaasoo social media ay soo dhigeen iyagoo dhahaya $1,200 iyo wax noocaasa ayaan soo qaaday in intaasoo boqoloo qof aan ku keeno ama intaasoo kunoo qof aan ku keeno, saddex saddex dollar aan u tuuro. Maya, $3 way yar tahay, $4 maya, 5 uga dhig, 6. Sheeko noocaasi ah oo ay ka dhigayaan mucaaradka inay tashanayaan, cod laga soo duubayna macnihii suuqay soo dhigeen si ay u dareensiiyaan shacabka Soomaaliyeed mucaaradku inaysan lacagba haynin. Waa kan Fiqi idaacadda uu la yimaaday, isla markaasna uu lahaa lacag ma haysaan, dadna ma haysaan, intee dadka ka keenaysaan? Waa tan ma arkayse macnihii Fiqi uu lahaa. Marka horta ma arkayse mucaaradka waxaad moodaa in ma arkayse yacni odayaal loo diray. Hadda haddii odayaal laguu diray oo macnihii Hawiyaan isla nahay, Wardaarood iyo Digil iyo Miriflan qabsanaynaa, Cabdiraxmaan ow aamus, Sheekh Shariif ow aamus, inkastoo Sheekh Shariif uu diidan yahay, Kofiyow aamus, xisaabta meeshaas hadday ku soo urudhay, mudaharaad ma dhici karaa? Waa su-aasha aan iska weydiinayno, waa midaasi. Horta macnihii qolyaha mucaaradka iyo mudaharaadyadii abaabulayaashiiaba xabsi la dhigay, hadday ku jiraan naaw. Haddii idaacadaha Hawiye dadkoogii la xiray aanay u hadli karin, annagaa u hadlayna, because Hawiye annagay nala dhasheen, Soomaali bay ka mid yihiin. Dadka dulman ee Hawiyaha ah oo xabsiyada caawa la dhigay annagaa u hadlayna, waa sheegaynaa, adduunkaan gaarsiinaynaa. Qodobkaas isagaa si wanaagsan ayaa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.